Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday ansixinta dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo shalay Axadii gelinka dambe saxiixay, sidoo kalena sheegay in Soomaaliya 58 sano kadib ay yeelatay dastuur rasmi ah, isagoo garbihiisa ay taagnaayeen labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Soomaaliya haatan ay qaaday dhabbihii saxda ahaa iyadoo ka baxday dastuurkii ku meel gaarka ahaa. Hase ahaatee, ansixintan dastuurkan ayaa mar kale waxa uu abuuray xiisad iyo xasarad siyaasadeed oo aad u cakiran. Sidoo kalena waxa uu la kulmayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay cambaareyn kulan oo ugu imaaneyso qaar ka tirsan baarlamaanka, sidoo kale madaxweyneyaal dalka soo maray, siyaasiyiinta mucaaradka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo guud ahaanba si wadajir ah u cambaareeyay tallaabada ansixinta dastuurka iyo wax ka bedelidda guud ahaanba, iyagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheikh in ay u hartay wax ka yar 2 bilood, sidoo kale loo baahan yahay in waqtigiisa saxda ah uu kusoo dhiso doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynihii hore ee sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ah madaxda sida adag u cambaareysay ansixinta Madaxweyne Xasan Sheikh. Sidoo kalena waxa uu arrintan ugu digay in ay abuuri karto qallalaaso siyaasadeed, sidoo kalena ay marin habaabinayso hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Warqad saxaafadeed uu soo saaray Farmaajo ayuu ku yidhi sida tan: Tallaabadan oo qaaday madaxweynaha oo muddo xileedkiisa dhammaanayo Xasan Sheikh Maxamuud ee ku aadan saxiixa dastuurka uu sameystay isaga waxa ay xoojinaysaa khatarta ku gadaaman dowladnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Mowqifka dowlad goboleedyada ee ku saabsan laalista dastuurka dalka, xildhibaanada labada aqal ee qaadacay fadhiyada dastuurka oo matalayay bulsho badan iyo madaxdii mas'uuliyiintii hore ee wadajir uga soo horjeestay hanaanka loo maray. Waxa ay dhammaan arrimahani muujinayaan in aanu jirin heshiis bulsho oo mid iyo mid siyaasadeed oo sharci siinaya tallaabadan. Saxiixa sharci darrada ee shalay uu sameeyay madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud waxa uu ka soo horjeedaa habraacyada uu qeexaya dastuurka ku meel gaarka ah, waxa uuna kala geynayaa ummadda Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxa uu ugu baaqaynaa, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo, inuu kusoo laabto jidka heshiiska lagu yahay muddada kooban ee u dhiman in uu qabto doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku qabsoonto kuna saleysan habraacyada iyo shuruucda la isla ogol yahay. War-saxaafadeedkan Madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli dastuurka 4ta bishan aynu ku jirno ay ansixiyeen baarlamaanka, iyadoo dhinaca kalena si cad ay uga horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray oo guud ahaanba si adag u qaadacay diidina wax ka beddelka dastuurka, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheikh ugu baaqay in muddo xileedkiisa uu gabaabsi yahay, sidoo kalena uu ku jiro xilligii rafashada, iyadoo ay tahay in uu soo dhiso doorasho la wada ogol yahay, sidoo kalena hanaanka doorashooyinka dalka ay si dhab ah u hana qaadaan, maamul goboleedyada xilligooda u dhammaadayna ay tahay inay doorasho aadaan. Arrintan ay dowladda ka dhaga adeegtay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh shalay uu ansixiyey dastuurka, sidoo kalena uu sheegay in dastuurkii saxda ahaa 58 sano kadib ay Soomaaliya yeelatay. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa u muuqata mid cagaha lasii galayso xaalad siyaasadeed oo aad u kulul oo aan la qiimeyn karin, iyadoo dowladda haatan jirtana muddo xileedkeeda rasmiga uga harsan yahay wax ka yar 2 bilood, balse ay dooneyso in dastuurkan haatan la ansixiyey ay uu dhigaya hal sano muddo xileed dhammaan sharciyada iyo sidoo kale xukunka haatan jiro, taasoo ay dooneyso in dowladda Villa Soomaaliya ee haatan joogto ay ku dhaqanto, sidoo kalena ay ilaa iyo 2027ka ay xukunka sii joogaan.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.